Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, oo ah hay'adda ugu weyn ee garsoorka Qaramada Midoobay, ayaa go'aan ka gaari doonta kiiska xadaynta badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka Oktoobar, saacadu markay tahay 4ta galabnimo xilliga Muqdisho. Madaxweynaha maxkamadda ayaa akhrin doona go'aanka maxkamadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kooban oo maanta lagu shaaciyay bogga rasmiga ah ee maxkamaddu ku leedahay internetka. Iyadoo la eegayo faafitaanka Covid-19, maxkamaddu waxa ay sheegtay in kaliya xubnaha maxkamadda iyo wakiilada labada dowladood ay ku sugnaan doonaan hoolka cadaaladdu ka dhacayso. Maxkamaddu waxa ay kaloo sheegtay in diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo dadweynaha ay awoodi doonaan inay go'aanka kala socon doonaan shabakadaha internetka ee maxkamadda. Dhowaan, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiiska xukunka maxkamadda lagu dhawaaqi doono 12-ka bisha Oktoobar, oo haatan ay ka harsan tahay wax yar 20 cisho. Waa Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, Telefishinka Caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.